Kooxda Xuutiyiinta ee ka talisa inta badan waqooyiga iyo galbeedka dalka Yemen ayaa waxaa lagu eedeeyey in cashuuro ay ku soo rogayaan maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa badda Casa, gaar ahaana marinka Baabulmandab, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dowladda Yemen ee beesha caalamku ay aqoonsan tahay, Mucaamar Al Eryaani, isagoo sheegay in tallaabada kooxdani ay qaadayso ay tahay mid halis gelinaysa marinbiyoodka ugu istiraatajisan adduunyada, iyadoo lacagta ka soo baxdana lagu maalgelin doono dhaqdhaqaaqyo argagixisa. Wasiirku waxa uu sheegay in xogo sirdoon oo ay heleen ay muujinayaan in ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay si toosa ugu lug leeyihiin nashqadaynta farsamo ahaan iyo maamul ahaan ee cashuuraha Xuutiyiintu ay ku soo rogayaan badda Casa, sida ay tabisay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP oo uu warramay. Dekedaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa kooxda Xuutiyiintu waxay ku soo rogeen xayiraadda kadib markii ay ku eedeeyeen Riyaad in cunaqabatayn ay ku hayso dalka Yemen oo ay ku xadgudbayso madax bannaanidiisa. Xuutiyiintu waxay weerarro ay la beegsadeen maraakiib ka anbabaxday dekedaha Sacuudiga ee ku yaalla badda Casa. Haddii kooxdani ay hirgeliso cashuurta la sheegay inay ku soo rogayso maraakiibta ka gudbaya badda Casa, waxay noqon doontaa masiibo kaloo soo food saaraysa ganacsiga adduunyada, iyadoo Iiraan ay hore u xayirtay marinka Hormuus oo 20% uu ka gudbo shidaalka adduunku, isla markaasina ay ku soo rogtay cashuuro aan heshiis lagu ahayn. Cashuuraha la sheegay in Xuutiyiintu ay dalban doonaan ayaa arrin qayb ka ah istiraatijiyadda Iiraan ee cadaadiska ay ku saarayso Maraykanka iyo xulufadiisa si loo soo afjaro dagaalka soconaya ilaa dhammaadkii bishii Februari, isla markaasina Iiraan loo fuliyo dalabaadyadeedu ay ka mid yihiin cashuuro mustaqbalka ay ka qaado maraakiibta maraysa marinka Hormuus, iyo inay u madax bannaanaato barnaamijkeeda nukliyeerka ee laga dhalinayo tamarta, iyo sidoo kale in Iiraan loo sii daayo lacagihii laga xayiray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.